Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Anigoo Maxamuud Cabdinaasir ayaa warka idinka soo tabinaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay wadooyinkii dib loo furay ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasoo isku xiri doonta xarunta wasaaradaha iyo magaalada Garowe qeybaheeda kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir oo amray burburinta dhismo gaar loo leeyahay oo laga dhisay Ceelgaabta oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Awdal oo ka digay dadka hurinaya wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Wararka aad ku daawan doontaan akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ka degay dalka Singabuur, isagoo halkaasi kulan kula leh madaxweynaha waddanka Mareykanka Masal Trump. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadkayaga caalamka. Haatanse kusoo dhowaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo dhowaan uu amray madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib loo furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mida wadooyinkii dib loo furay. Wariyaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer shaqo ku maray qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda si uu kuurgalo amniga, islamarkaana u fuliyo amarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku helinayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa waxaa ka xaal wareysteen ciidamadii ay la kulmeen xaaladooda iyo howlaha shaqo ee amniga. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale soo booqday goobaha ganacsi, isagoona kula kulmay dad shacaba goobihii ay soo mareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa gabagabadii kormeerka kula suxuurtay shacab goob ku taala wadada Dabka oo ay ku suxuurteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Kormeerka kadib waxaa ka warbixiyey Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay uu suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan Roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra'iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.
Bashaare Cabdicasiis, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka maaliyadda ayaa maanta xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasoo isku xiri doonta xaafadaha magaalada Garowe iyo wasaaradaha dowladda, waxaana wadadaasi loo baxshay wadada wasaaradaha. Wadadan oo isku xirta xarumaha dowladda iyo magaalada Garowe qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa loo dhisay si ka duwan jidadkii hore ee magaalada dhex mari jiray, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed iyo wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Siciid Carshe ayaa maanta xarigga ka jaray, iyadoo sidoo kale munaasabadan xarig jarka ah ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Jidkan xiriiriya wasaaradaha dowladda iyo magaalada ayaa markii hore ahaa mid raf ah oo burbursan, waxaana dhibaato weyn maristeeda ku qabay gaadiidka kala duwan ee hay-adahaasi u shaqo taga. Haatanse waxa ay wadadan qeyb ka noqonaysaa horumarka ballaaran ee kusoo kordhay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe oo sanadihii ugu dambeeyey sameynaysay horumar dhanka dhismaha ah. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii dhismaheeda laga soo maray wadadan laamiga ah. Dhanka kale, duqa caasimadda Garowe Axmed Maxamed Ducaale ayaa ballan qaaday in la dhirayn doono jidkan islamarkaana lagu xiri doono layrar bilicdeeda bilaa.
Waddadaas dherarkeedu waxa weeye 1.4 kilomitr, balcuna waxa weeye 8 mitir waaye, dhumucda laamiguna waxa weeye 8 sentimitir waaye. Waxaa maalgelisay dowladda Puntland, waxaana ku baxday lacag dhan 200,000 oo dollar, waxaana dhismaha fulisay shirkad Turkiga oo degan waddanka degan.
Waxaan kaloo jeclahay annaga dowlad hoose ahaan inaanu waddada dhiraynteedii iyo maintenancegeedii aanu ballan qaadno, wasaaradda maaliyaddana aanu ka codsano bal inay lightningkii iyo wixii kaloo lagu kabi karo ahmiyada waddadu u baahan tahay.
Wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Siciid Carshe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku tilmaamay dhismaha jidkan mid ku yimid halkudhigga xukuumadda oo ah isku tashi. Waxa uuna madaxweynaha dhankiisa ammaanay sida loo dhisay jidkan oo ka duwan hanaankii horey loogu dhisi jiray wadooyinka deegaanada Puntland laga hirgeliyey.
Dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno insha Allah, degmadana aanu sakaashan aan kala qayb qaadanno. Mar kastana diyaar wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso. Dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dowladdu diyaar u tahay inuu qabato.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kale ee kala qayb qaadatay dhismaha waddadan quruxda badan. Waan isleeyahay de waddooyinka magaalada laga sameyn jiray mid aada uga tayo wanaagsanoo uga qiimo badan ayay ila eg tahay. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oon wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Puntland waa horey u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumar, kaabayaal dhaqaale, intaba aad iyo aad baan u rajeynayaa.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed, telefishinka caalamiga ah SBC, Garowe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray burburinta dhismo gaar loo leeyahay oo laga dhisay Ceelgaabta oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta fuliyay markii hore usoo saaray ahaa burburinta dhulka Biyaazalibaro oo ah dhul ay deganaayeen shirkadda ka shaqeysa nadaafadda ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in dhulkan uu horey u siiyey Yuusuf Xuseen Jimcaale, ex gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Injineer Yariisow ayaa sheegay in burburinta dhulkan uu ahaa, ayuu yiri, mid ay amar ugu siiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhulkan uu yahay, ayuu yiri, dhul danguuda uusan ahayn mid dana gaar ah, mana la aqbalaya, ayuu yiri, dhulalka danta guud in loo isticmaalo dana gaar ah.
Maanta waa ujeedaan meeshan aan joogno waa goobtii loo yaqaanay Piazza Libero ee Ceelgaab.
Hawshan maanta ka socotana indhihiina aad ku arkaysaan. Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay loona baahan yahay in ay sideeda hore kusoo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markaan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna, madaxda qaranku madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shakhsi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barsamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid alaale ciddii bannayn weysana sida maantoo kale ah in loo burburin doono. Ujeeddaduna ay tahay in bulshadu ay danaheeda guud iyo goobihii maaragtay loo helo, magaaladan ay ku soo noqoto sidii siddeetamaadkii ay ahaan jirtay.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Boorama, iyagoona ka digay dadka hurinaya wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi magaalada Boorama ka soo diray.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu maanta kaga hadlay gurmadka loo fidiyey dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee ku dhifatay gobolka Awdal iyo sida ay bulshadu gargaarkaasi uga qayb qaadatay.
Hay-adaha kala duwan, ururada bulshada, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, waxaan uga mahadcelinaynaa sida ilaa iminka uga qayb galeen qaateen howlaha gurmad. Waxaan farayaa cid kasta oo gargaar u wada dadka dhibtu soo gaadhay in ay soo maraan xafiiska gobolka, xogtana ka qaataan. Na toos uguma tegi karto goobaha dhibaatadu ka dhacday iyaga oo aan gobolka soo marin.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka, isagoo guud ahaanba ardayda iyo dhallinyarada Puntland ugu baaqay in si nabadgelyo ah ay gobolka ugu noolaan karaan, kuwaasi oo uu sheegay inaanan cidna ayna wax ka qaadi karin.
Waxaan horta u sheegayaa amniga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddaan reer Somaliland nahay, iyadoo ay Somaliland ka wada mas-uul tahay. Halkan aniga ayaa maanta bara saabka ah, waxaan ballan qaadaya oo horena u jirtay oo gacanta dowladda ku jirtay nabadgelyadu inay annaga gacantayada ku jirto, annagu mas-uul ka nahay. Macnaha horaan uga ahayn, haddan ka ahanahay, dubna waanu uga nahay, oo waxaan ballan qaadaynaa inaynu nabadgelyada annagu ka nahay. Hadday dadka waxbarashada u joogaan yihiin, hadday dadka ganacsiga u joogan yihiin, hadday dadka iskooda u degan yihiin, hadday cid kasta, dal kasta, Soomaaliya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Nairobi, Kenya ha ahaato, cid kasta oo halkan joogta nabadgelyadooda annagaa mas-uulka. Inanka ka hadlay xalay meesha la yidhahdo Puntland Soomaaliya ee yidhi soo guura, awalna nabadgelyadooda halka mas-uul kama ahayn, haddana kama noqonayo. Hadduu haddaba isagu u musuusaqayo inuu wax sameeyo, shacab wax yeelo, shacabka wax ka dhexeeya ma jiraan adeer, nabadgelyo darra ama colaadi. Hadduu isagu u musuusaqayo inuu wax sameeyo, xaasha, annaga nagama suuroodo. Xataa hadduu isagu sibiririxdo, annaga nagama suuroodo inaanu shacabka dhulka iyaga jooga sidaa loo eego, ilqaloocan lagu eego, waxyeelo la yeelo mooyaane. Ciidan qaran iyo xuduudaha laysku hayaa iyo ciidamo, arrinkaas waa arrin gooniya, arrin shacabkaba khuseeya maaha. Ganacsatadaas isu soconaysa, waxbarashadaa soconaysa, dadkii halka joogan waxaanu leeyahay istijiya, saasaanu nabadgelyana ku ballan qaadnay.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hooyo dhashay afar caruura oo muddo la xanuunsanaysay xanuunka kansarka ayaa ka codsatay ummadda islaamka ah iyo Soomaalidaba inay caawiyaan oo markaasi ay garab istaagaan qoyskaasi. Waryaheena Abuukar Haadi Aadan ayaa warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Hooyo Faadimo Maxamuud Yuusuf waa hooyo 60 sano jir ah, waxayna la dalaadhacaysaa xanuun ka haleelay xibnaheeda uga muhiimsan ee jirkeeda. Haddaba maamo Faadimo oo wejigeeda ka muuqtay murugo fara badan ayaa waxaynu ku soo booqatay warbaahinta SBC, waxayna ka warbixisay xaaladeeda dhabta ah.
Aniga sanad xanuunka waa dareemayay, laakiin 6 bilood baa hadda uu dhulka aanu oola.
Marka xanuunkan asaga ku haya muxuu yahay?
Xanuunka wuxuu yahay anigu Ilaah baa yaqaan, laakiin niman taqaadiiro meesha ka howlgalo aan saddex nin aan u tegay takhtar, waxay yidhaahdeen kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi buraa dhex fadhida naaska naasa.
Waa gartay. Marka xanuunka aan bur ahaan intuu yahay adiga maxay ku caddeeyeen?
Waxay ku caddeeyeen kombuyuutar.
Waa gartay.
Kombuyuutaray saareen.
Waa gartay. Marka xanuunkan adigu goormuu ku qabta dareentay?
Anigu waxaan dareemay 6 bilood, inkastoo keliyaa leega haya xanuuno kale oo badnay la soo dirseen, aad waxaan u dareemay naasahan xanuunkooda, inkastoo sanad aan dareemayay, waxay igu soo xoogsadeen lix intaan xanuunsanaa haddeer. Waxaa i siiyey nin takhtarka isbitaalka ka howlgala oo halkeer gaacana fadhiisto, magaca le magaciisaana hadda ahayn, daawuu i siiyey, kiniinuu i siiyey, macnaha kaarjabin maahay, wax kale ima noqon, waxba ima tarin. Xanuun sidiis inuu soo xoogsado maahay, waxba ima tarin. Daawooyin saddex laba takhtar baa daawooyin ii qoray, waxay tareen male.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xanuunka liis daawada lii siiyey aan waxba aan ima isteen, xanuun baan kasii qaaday baa leedahay.
Haa, waxba ima tarin. Haddii aan ku noqday kii ugu dambeeyey, wuxuu igu yidhi meel takhtar la-aad, meel takhtar la-aad, anaga waxba kaama qaban karo.
Waa gartay. Marka hadda warbaahinta SBC baa nagu soo booqatay, maxay tahay baahiyaha dadka awoodsanaysa iyo dadka muslimiinta ah?
Muslimiinta baahida ay haysaa waxaa weeye qof xanuunsan oo aan waxba haysan baanahay, gacantayda waxba kuma jirin, waxaan haystaa ma jiro. Dadka deegaanka ay Boosaaso u dhashay baanahay, waxaan hanti oo ku leeyahay iyo waxaan ku haystaa midna ma jiraan. Waxaan muslimiinta ka codsanaya hadday dibad jidho iyo hadday dal joogto iyo culimo iyo masaajido iyo meel kasta iyo shirkado in lay gurmadaan doonayo, in lay gurmado.
Waa gartay.
In walaalahay ii gurmadaan baan doonayo.
Waa gartay. Marka adiga xanuunkan waxay sheegtay inuu kusoo hayay muddo badan, marka xanuunyaha kale oo aad dareemaysa maxay ahaayeen?
Keliyaha iyo wey keliyaha ka mid a xanuunada ay hayay oo aan aad ula yidhi dhagaxbaa kaaga jira.
Abuukar Haada Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Dhallinyarada ubaxa caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed iyo raashin bisil oo anfura gaarsiiyey dadka naafada ah ee ku jira isbitalka Martini ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi kasoo dirtay Muqdisho.
Dhalinyarada ubaxa caasimada Muqdisho ayaa gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku naafubay dagaaladii dalka hareeye ee ku nool xerada Martiini. Deeqdani ayaa isugu jirtay lacag iyo raashiin bisil oo ay ugu talagaleen inay ku afuraan ciidankani baahiyaha gaarka qaba. Mid ka mid ah ciidanka deeqda la gaarsiiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa ka guddoomay dhalinyarada ubaxa caasimada Muqdisho deeqdani ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo gargaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka u waxyeeloobay ee ku jira xerada Martiini.
Dhallinyaradii ubaxa caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaanna waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aad u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na Asli insha Allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen ayadoo bacaysan raashinkii. Insha Allaahu intaas waanu helnay, intii soo dhiibtana waa u hambalyaynaynaa, kuwa keenana waa u hambalyaynaynaa, meeshii laga soo baxshana Ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinay iyo gawaaridaan ku fafadhinay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray, jaaliyadaha dibaddaa noo keeni jiray lacagta. Waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badneed, inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho, annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco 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 waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii Hana garansiinina dhibkayagiina soo gaaray, indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmabeelka yaa nala garansiina, hanala ka samarsiiyaan leenaha ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, hogaanka dhalinyarada Ubaxa caasimadda Muqdisho oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabihii ay ku saabsaneyd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada xoogga dalka ee ku xaraysan isbitaalka Martiini. Run ahaantii waxaana ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cir ka tirsan ee Asli, Kabtan Asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhallinyarada Ubaxa caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay inaan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. In qof walba oo Soomaali ah ee damiirla waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in laga warqabo. Run ahaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. Waxaan aaminsannahay haddii run ahaantii waddankeenu maanta oon xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xaraysan naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed. Sida Asli ay u garatana waxaan rajaynaynaa in dhammaan dal iyo dibad inta joogtaba ay u garan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo markaasi ciiddii ay ka harsan tahay muddo maalmaha. Waryaheena Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto Ciidulfidriga ayaa marka laga reebo 10-ka dambe ee Ramadaanka waxaa magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga oo ah maalin quluubta islaamka ku weyn. Markaad booqotid goobaha ganacsiga sida carwooyinka iyo goobaha kale, waxaad ku arkaysaa sida dadka ay ugu mashquulsan yihiin iibsashada dharka ciidda. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay inay ciidan uga duwan tahay ciidihii hore, maadaama bulshada Caabudwaaq ay heleen amni iyo nabad, taasi oo ay tahay in bulshada ay isdhex galaan. Waa kuwana qaar ka mid a ganacsatadii iyo dhallinyaradii iibsanaysay maryaha ciidda.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Muuse. Carwada aad baa nogala adeegtaa, maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Shilin Soomaaligii isbeddel weyn buu keenay, maxaa yeelay dadka hadda awal waxaa lagu mashquuli jiray lacagtiisigii baa aad wax loogu gadanayaa, oo dadka waxaaba isla markiiba qofka iska dhaafaysa ama EVC unbuu kuu dirayaa, wuuna iska baxayaa dee, ma garatay? Si wacan baa dadka looga adeeganayaa aad iyo aad boqolkiiba. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidan aad baa loo adeeganayaa, maasha Allah.
Farq weyn baa u dhexeeya. Wax walba annagana qaal bay nagu noqdeen, danyartiina qaal bay ku noqdeen. Marka waa kala taagtaagannahay oo sidaasaa noo dhaxaysa annagii dadkii. Aad iyo aad baan marka u fiicannahay, waa barwaaqaysannahay, waxna waa gadannay, waxna waa nala ka dayinte. Sidaa weeye, sixibbarada adagna waa galna.
Saaka waa subax farxadeed, waa subax aan u soo baxay in aan gato dharkayga iidda. Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo dareenkayga aan ka ahayn inaan dhaho aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka aan halkan ugu imid wejiyadooda waxaan ka daalacanayaa farxad iyo reynreyn. Dhammaantood way ismarxabaynayaan, waxay ku faraxsan yihiin iiddu inay soo dhowdahay. Maasha Allah, iidan iiddeeda kale waxaan rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan. Iidan iyo iiddii hore isbeddello weyn baa u dhexeeya, waxyaabo badan oo na saacidaya. Hadda dhar waxaa la keenay aad iyo aad u qurux badan, dhar aad iyo aad raqiis u ah. Marba marka ka dambaysa horumar iyo waxaan kusii tallaabanaynaa wanaag. Iidan iiddeeda hore haddii aan reer Cawdaq waxaan dareemaynaa isbeddel weyn oo ay ugu horeyso nabad aan ku naaloonayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noo sii badan.
Xaliimo Cabdullaahi Liibaan. Iidan iyo iidihii hore waa isbeddel weyn baa jira. Iidihii hore waa iido barakaysan baa ahay, laakiin iidan xoogaa lacag la'aan iyo xoogaa suuqa cimiladiisa waa waxaysan tahay, xoogaa lacagihii hore ma jiraan, aad bay u lacag yar. Iidan lacagtii kaashka aheyd baa looga shaqaysan jiray, lacagtii kaashkaheedna lama hayo. Dee wixii soo gala waa EVC Plus, EVC Plusna gooray kaa baxday gooray ku soo gashay dee maba garanaysid. Dadku marka aad buu wixiina u rabaa, lacag la'aanna waa jidhaa.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Ururka horumarinta degmada Qardho ayaa deeq lacaga u qaybiyey ku dhowaad 200 oo agoona, kuwaasoo wax ka barta xarunta agoomaha Alxanaan ee magaalada Qardho. Waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkaasi Qardho ka soo diray.
Ururka horumarinta deegaanada Qardho oo sanadkii labaad si xiriira u wada ciidsiinta ardada agoonta wax ka barto xarunta Alxanaan Qardho ayaa maanta 190 arday gaarsiiyey lacagtii loogu iibin lahaa ciidka, taasoo arday walba lagu qiimay $30. Ururka ayaa 190-kani arday ku ciidsiiyey lacag dhan $5,700, taasoo ay ku deeqeen xubnaha ururka ee kala jooga dalka iyo dibaddiisa. Xafladda lacagaani lagu guddoonsiinay ardada oo ka dhacday gudaha Alxanaan Qardho ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta ururka ee jooga dalka gudihiisa, waxayna sheegeen inaysan marna ka daalayn uqareemidda agoomaha iyo dadka tabaalaysan, iyagoona horey mashaariic horumarineed uga fulay magaalada Qardho.
Waxaan maanta halkaan u joognaa xafladaan ku wareejinayno ciidsiinta agoonta Daarulxanaan, agoontaasoo ka kooban 190 arday, ardaygiiba $30 oo ay la soo baxeen walaalaha muxsiniinta oo dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaan leenahay Ilaahayga khayr ha idin siiyo, jasaakallah, Allah idinka jisa mariyo, miisaanka aakhiro Allah idinku daro.
Dad badan oo Ilaahay dartii khayr raadinaya baa la baxay lacagtan. Waxaan halkan ducaa uga farayaa dhammaantood ururkaa horta Ilaahay urur khayr qaba inuu ka dhigo, Ilaahay uu aqbalo. Midda labaad waxaan sheegayaa Sacdiye Salaad Samatar waa gabar xildhibaanada oo reer Garowe ah, 17 arday bay ciidsiisay, waa xildhibaan federaalka ah. Gabadhaana waxaan Ilaahay uga baryayaa muraadkeeda in loo sahlo. Haddaanu nahay degmada Qardhana tahaniyad baanu insha Allah biilaahi kariim u diraynaa. Dhaqaale ururtan waxaan bilownay bishii shanaad, waxayna ku jiday mashaariicda aanu ballan qaadnay 2018 inaan wax ka qabanayno. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Mashruucan hadduu dhammaado insha Allah waxaan ku xijinaynaa Ilahay idinkiis qorshaha iyagu yahay magaalada Qardho inaanu insha Allah u iibino gaari dabdamisa.
Madaxda gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa iyana bogaadiyey garab istaagga ururka horumarinta deegaanada Qardho caruuraha agoomaha.
Maanta ayay ahaatay maanta in la isugu yimaado oo arday 190 arday ah oo agoon ah in halaka lagu ciisiiyo, arday kastana la siiyo $30. Lacagtaas waxay isku noqonaysaa $5,700. Waxaa leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo intii ku soo tacabtay iyo intii bixisay intaba haddii aan yidhahdo.
Waxaan aada u bogaadinaynaa guddiga horumarinta degmada Qardho oo aada isu xil saaray, oo ah markii labaad oo weliba anuu aan mar kale joogay haddaa oo ugu horraysay, aad bay u mahadsan yihiin.
Agoonta in wax la tarana waa waxaynu ku khasbannahay. Ilaahay baa dadka wax kala wax siiya, wuxuu ina siiyey inaynu wax ka bixinno, inagay dan inoo tahay, ninka cid kale dan uma aha. Dugsigan inaynu wax taraana inagay dan inoo tahay. Intii wax la baxdayna Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Ururka horumarinta degmada Qardho oo ciidsiinaya 190 arday oo ka mid ah dugsiga Daarulxanaan, runtii waxaan leenahay hawshaas intii ka qayb qaadatay ama dhaqaale kaga qayb qaadatay ama xoog kaga qayb qaadatay ama hadal kaga qayb qaadatayba miisaankooda xasanaadka Allah u siyaadiyo baan leenahay. Ilaa 200 oo kale baa dhiman, iyagana waxaan rajaynaynaa inay meelo kale ay wax ka helayaan, ayan cidlo ku dhici doonin insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin ayaa ugu dambeyn sheegay in xaruntani ay wax ka bartaan in ka badan 400 oo arday, kuwo cusubna ay kusoo biireen maalinba maalinta ka dambeysa. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in qof walba uu kafaalo qaado agoon, halka mid ka mid a carruurta agoomahana uu ka mahadceliyey lacagta la guddoonsiiyey.
Halkii agoon waxay ugu yabo ahaa $15 bishii in laga baxsho 400 oo agoon. Golahaasi marka weli ma dhamma in ku filan 400 oo agoon oo bishii qofkii 15 u baahan yahay, weliba lacag yar ay tahay. Golahaasi ma dhamma weli, oo dadkii ilaa hadda waxa ay kafaalo qaadeen 100 agoon kama badna. Marka waxaan rajaynayaa golahan in lagu biiro oo lacagtaasi si agoontii loo dhoweeyo problemkeeda. Haddaynu 400 oo qof, 400 oo qof u helno oo qof waliba agoon ballan qaado bishii inuu fii ka baxo $15, culays badan bayna ka dhimi lahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka horumarinta Qardhood oo naga farxiyey maanta, oo maanta ciida oo na siiyey lacagta ciida. Waan oogana mahad celinaynaa. Waxaa dhacwaayo waa maalin farxadeed, waa maalin ciida oo mahad celinaynaa, Ilaahayna ajar ha siiyo.
Ururka horumarinta deegaanada Qardho ayaa muddadii uu jiray Qardho ka hirgeliyay mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha aargada laga soo galo magaalada, qalabaynta laab kombyuutar oo casri kaasoo ay wax ka baran ardada magaalada, iyadoo sanadkii labaad si xiriira u wada ciidsiinta agoomaha iyo mashaariic kale, iyadoo haddana ay u qorshaysan tahay mashaariic kale. Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Magaalada Wajaale ayaa looga diyaar garoobay munaasabadda ciidda, iyadoo ay dhanka kale dadweynuhu sanadkan ka cabanayaan qiimaha dharka oo markaasi uu sare u kac ku yimid. Wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim ayaa Wajaale ka soo diray warkaasi.
Iyadoo dhowaan ay fooday nagu soo hayso munaasabadda Ciidalfitrida ayaa waxaa magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somalilan laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitrida, iyadoo ay suuqyaduna ay yihiin kuwa buuqa, islamarkaasina ay dadweynuhu si heer sare ay wax u kala iibsanayaan. Balse sanadkani ayaa waxa ay bulshadu ka cabanayaan in dharka loo iibsanayo ciid uu ka qaalisan yahay sanadadii hore. Telefishinka caalamiga ee SBC oo mikrofoonka la dhex maray suuqyada ganacsiga ee lagu kala iibsanayo dharka ciidda ee magaalada Wajaale ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dareenkooga ku aadan munaasabadda ciidda iyo sida wax loo kala iibsanayo.
Wallaahi saaxib, barakada waa aad baa lagu diyaargaroobay, waxa dadku aad bay wax u iibsanayaan, safarku aad buu badan yahay. Wallaahi dhulku aad buu barakaysay saaxib, aad bay ciidan iyo ciidii hore uga shaxshax badan tahay, uga waxiib badan tahay, maadaama ay dalkii abaaruhu ka soo jabeen. Runtii nabadda iyo wanaagga lagu naaloonayana ay ka mid tahay, oo hadhiyo habeenbana ay u taagan yihiin amniga, ay qeyb libaaxla ka tahay, ciidamada boolisku hareere taagan yihiin, hadday noqoto tuuga, hadday noqoto kii wax la baxsanaya, hadday noqoto khiyaamolayaashii. Runtii marka waxaasoo dhan laysku eego iyo jawiga ay ciiddu ku bilaabantay ee rooban, aad buu ugu nimcaysay, aadna way u barakaysan tahay.
Raxmaan ciidda waxaa loogu diri karo si aad iyo aad u wanaagsan, dadkiina waqaax way iibsanayaan, waa maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Xoolihiina way socdaan hadda, waa kuwaa dadka iibsanaya arkaysa ee suuqa meel kasta goob kasta lagu soo ururay.
Ka waran bal hadda munaasabadda ciidda iyo sida aad ugu diyaargarowdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkanaynu joognaa waa Markato Mall, waa suuqii cusbaa ee bisha Ramadaan la furay. Waxaad dareemaysaa dadweynuhu siday ugu diyaargaroobeen ama wax iibsanayaan. Waxaa la iskaga yimid meel kasta, Etoobiya, Puntland, Somalilan. Waad dareemi kartaa in suuqan dadku aad u xiisaynayaan.
Kii hore iyo sanadkan keebay dharku qaalisan yihiin bal?
Kolley competition fara badan baa ka jira magaalada Wajaalo, bacdayaashu aad buu badan yihin. Sanadkan waxaad moodaa dharku inuu aad uga jaban yahay sidii hore. Aan tilmaan ka bixiyo suuqan Markato Mall goobta uu ku yaallo waa kasoo horjeedka Sahal Transport, waa Geela Hotel oo bari ka xigo, waa waddada isku xidha Etoobiya iyo Somalilan. Waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda sharafta leh inay bartaa ugu soo hagaagaan.
Sanadkan ciida si wanaagsan baa loogu diyaar garoobay, waa laga gaadhsiiyey burburkii baa laga soo kabtay. Suuquna kaa si fiican u shaqaynaya, aad iyo aad u shaqaynaya oo maasha Allah, Ilahay maadi wey kanba aad iyo aad qaaliyo, expensive way sanadka. Qiimuhu qaaliyoobay, wax walba qaaliyoobeen. Dadka waxay ka cabanayaan sanadka qiimaha magaalada.
Ciidda see loogu diyaargaroobay? Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda Ciidalfitrida oo dhowaan fooda inagu soo haysa ayaa u diyaargarowgeega laga dareemayaa guud ahaan magaalooyinka gobolka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir, waxa uuna warku idinka imaanayay magaalada Garowe. Anigii asxaabtii igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.